Caawa qaar baa buur inaga fuushan. Asbaabta buurta saartay waynu garan karaynaa, cadaalad daraa saartay. Qabyaaladda uu ka maarmi waayey Sacad Cali Shire oo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorshe, saddex wasaaradood wakhtiyada qaar maamulayay, in oo foreen ka maarmo ninka islahow ha dhacdo dhici mayso. Inaynu wixii aynu gallay ka soo noqonno, Ilaahayna uga toobad keenno. Isnaca iyo xiqdiga iyo xisdigu madaxtooyadaasi ka bilaabmay, meel kaloo ay ka yimaadeen ma jiro. Annaga kor u odhanayna madaxtooyadaasi ka bilaabmeen, madaxweyneheenaa bilaabay, sidiina way u socotaa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo kale ah xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo sidoo kale xogayaha duulista oo warbaahinta ugu warramay xarunta xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen arrinta ka taagan buurta Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, waxaanay farriin u direen madaxweynaha Somaliland iyo cid kasta oo arrintaasi qusayso. Labadan mas-uul ee u hadlay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen go'aankii ay dhowaan soo saartay beesha bariga Burco, kuwaasoo soo jeediyey in laysku sidko doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale ururada. Waana kuwan xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo sidoo kale xogayaha duulista ee xisbiga UCID oo arrimahaasi si qoto dheeroo faahfaahsan uga hadlaya.
Waxaan doonaynaa maanta inaanu ka hadallo arrimaha nabadgelyada ee dalka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu aada u soo dhoweynaa sidii horeba xisbigu ugu soo dhoweeyey go'aankii beesheenii guurtida iyo odayada iyo maxaanku idhahdaa cuqaasha go'aankii ay gaadheen ee dalkoo dhani ku nafisay ee la wada qaatay ayaanu weli soo dhoweynaynaa. Si buuxdana waa u qaadanay inta naga khusaysa. Intaa dabadeed waxaa la yidhaahdaa, maamaha Soomaaliyeed baa tidhahdaa, lig dheelalaaba laguma cuno. Warnimayo, haddii la doonayo dalkan inay wax toosaan oo waxa la sheegaya saacad walba dadka lagula hadlayaa ay dhab yihiin, dadku inuu yidhaahdo waxna aan qalana midyahana aan qarsana maaha. Caawa qaar baa buur inaga fuushan. Asbaabta buurta saartay waynu garan karaynaa, cadaalad daraa saartay, waanan idin iftiiminayaa maanta. Qabyaaladda uu ka maarmi waayey Sacad Cali Shire oo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorshe, saddex wasaaradood wakhtiyada qaar maamulayay, in oo foreen ka maarmo ninka islahow ha dhacdo dhici mayso. Si waynu in wax laysu yidhaahdaa wanaagsan, dhici mayso. Laakiin waxa weeye inaynu wixii aynu gallay ka soo noqonno, Ilaahayna uga toobad keenno. Isnaca iyo xiqdiga iyo xisdigu madaxtooyadaasi ka bilaabmay, meel kaloo ay ka yimaadeen ma jiro. Annaga kor u odhanayna madaxtooyadaasi ka bilaabmeen, madaxweyneheenaa bilaabay, sidiina way u socotaa. Example, habeen saddexaad guurtidii Habar Jecle go'aanka soo saartay madaxtooyaday gashay. Waxaa la yidhi wasiirka ha loo yeedho, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha bahalkii, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda. Dee in la yaqaanay noqoto. Marka intaa inaan u shaqeeyo ma suuroobayso, intaa inaan shaqaalo u ahaado ilmaada reer ma suuroobayso. Anigoo dalka jecel, anigoo dadka jecel, anigoo wada dhalashada jecel, anigoo dadkii ugu dambeeyey war ka daaya arrimaha qaar lahaa, war way hagaagi doonaana joojiya. Waxaan leeyahay sidii aynu u qaadanay codka aynu u wada qaadanno, aynu ku shaqayno alla ka baq iyo istixgelin iyo walaalnimo. Aniga madaxweynuhu waa walaalkay, wuu ila dhashay, ma xiqdiyi karo mana xisdiyi karo. Inuu xisdiyo iyo inuu xiqdiyana maaha, oo magac igu xisdiyo o igu xigdiyo. Intaas waa intaa. Waxaan u dhaafayaa inamada buurta jooga. Go'aan fiican baa soo baxay, waa la wada qaata. Waxaan filaynaa inaad si wanaagsan u qaadataan, weliba sida ugu degdega badan u qaadataan, idinkoo eegaya saldanadiina qaadatay arrinka. Ha bari furina odayadiinna, dadkiina ha bari furina. Annagu asxaab baanu nahay, laakiin beel ahaan baa dulmi lagu tirsanaya, beeshiina way qaadatay. Mar hadday qaadatay, sida ay u qaadatay waa inaad u soo degtaan.
Haddii Ilaahay yidhaahdana aada odayadiinna iyo dadkiinna iyo baaqooda tixgelisaan. Arrimaha nabadgelyadana waa in laga wada shaqeeyaa. Waxaan hambalyeynayaa, aan bogaadin badan u dirayaa ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay rag waa kuwii kufee kaca, insha Allah. Waxaa weeye wax badan oo ka horreeyeyba waa ka nabad qabtaan, waxba maaha, guuli waa ta dambe. Ilaahay ha idin garab galo, waa idin soo dhoweynaynaa.
Waxaanu maanta aanu warbaahinta ugu yeedhnay laba qodob un baanu ayuun baanu miisaanka saarayna oonu ka hadli doonaa haddii Alla idhaa. Labadaa qodob oo kale ah, mid waxa weeyaan arrimaha doorashooyinka iyo xusbiga mid ku saabsan, midna xoghaye Bashiir Xamariba ayaa iga dambeyn doona oo waxa weeyaan arrimaha nabadgelyada iyo ciidanka. Marka haddaan anu tayda ku horeeyo, waxaa jira warar suuqa soo galay ilaa shalay oo dad cadow ku ah xisbiga UCID iyo guddoomiyaha Faysal ay warbaahinta iyo social mediaha ay ku yaro baahiyeen, oo ah ma garanaysaa inuu murashaxa madaxweynaha xisbiga UCID uu ka tanaasulay iyo ma garanaysaa sheekooyin noocaasa. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga UCID iyo afka guddoomiye Faysal Cali Xuseen, warkaasi wax ka jira ma jiraan haba yaraatee. Murashaxu xisbiga UCID haddii Alla idhaah oo Ilaahay naftu inoo daayo 2024, arrintaa laga heshiiyey iminka ee ah in doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada isku sidkan la qabto, murashaxa waxa ah markii horena ahaa iminkana ah waxa weeyaan waa Faysal Cali Xuseen haddii Alla idhaah. Taas waa taa. Waxa xusid mudan in muddooyinkii dambe in shacbiyadda guddoomiye Faysal ay aada u sii kordhisay oo dad badan oo gobol walba joogay iyo degmo walba ay aada u taageereen oo ay arkeen inuu yahay murashaxiinta iminka socda ninka keliya ee mar walba difaaca dalka heegan u ah ee tuutaha u xidhay inuu difaaco dalkiisa. Markaa shacbiyaddaa badan ee uu helay guddoomiyuhu darteed ayaa ma garanaysaa dacaayadaha noocaasa loo sameeyey ee aan sal iyo raatoona lahayn. Guddoomiye Faysal waa nin lexejeclo badan dalkan ka hayso. Hore aynu u garan weyna inaynu madaxweynaha isaga u doorano, qof kaga habboonna ma jiro oo qof kaga habboon xilkaasuna ma jirto guddoomiye Faysal. Marka wararka noocaas waa waxaan waxba ka jirin. Waxaan u sheegayaa dhammaanba taageerayaashii hore ee xisbiga UCID iyo taageerayaasha lixaadka leh ee kusoo qulqulaya iminka xusbiga degmooyin iyo gobol walba inay diyaar garoobaan. Iminka miisaanka waxaynu saaraynaa haddii Alla idhaa difaaca dalka, xaggaasaynu u wada jeedsanaynaa. Marka laga soo baxo haddii Alla idhaa ayaynu iman doonaa tan doorashooyinka.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Horn Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.